Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, oo safar shaqo ku jooga gobolka Togdheer, ayaa soo gebagabeeyey kulan ballaaran oo muddo 2 cisho ah u socday, kaasi oo si qoto dheer loogu lafagurayay xaaladda xanuunka jadeecada ee ka jirta gobolka, gaar ahaan magaalada Burco. Kulanka oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda ee gobolka ayaa labadii maalmood ee uu socday waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sare iyo khuburo caafimaad oo door muhiima ku leh adeegyada caafimaadka, iyadoona maalintii koowaad kulanka diiradda lagu saaray soo bandhigista warbixinno faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda jadeecada, iyadoona la falanqeeyey tirada kiisaska la diiwaan geliyey, goobaha uu cudurku sida gaarka ah uga jiro iyo kooxaha bulshada ee u nugul. Sidoo kale waxaa si qoto dheer loo eegay caqabadaha jira oo ay ka mid yihiin hoos u dhaca heerka tallaalka iyo wacyigelin la'aanta bulshada qaarkood, iyadoona maanta oo lasoo gebagabeeyey la gudagalay falanqayn xeel dheer iyo dejinta qorshayaal wax ku ool ah oo lagu xakamaynayo jadeecada. Waxaa si wadajir ah la yskula qaatay in la dardargeliyo ololaha tallaalka, gaar ahaana carruurta aan weli la tallaalin. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Cabdisamed Axmed Rooble.
Inaynu halkan maanta uu inoogu soo dhammaado kulan 2 cisho socday oo shalaya maanta ahaa, maantana aynu halkan kusoo gabagabaynayno, ujeeddadiisuna ay daaranayd wax ka qabashada xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale meelaha qaar ama gobollada qaarna kaysas taaltaala laga soo sheegayo. Xaaladdaas oo ah runtii xaaladda jadeecada oo runtii bukaano badan saamaysay, bulsho badan saamaysay, qaarkoodna sidii markii horeba warbixintu ku baxday 2 wiig ka hor runtii ay u dhinteen ama u geeriyoodeen. Annagoo runtii ka xun, intii ka dambeysay maalintii wasiirku halkan yimid ilaa maanta wax report ah oo dhimasho ah oo lasoo report gareeyay, alxamdulilah falilahi alxamdu, ma jirto. Laakiin kiisaskii weli way jiraan, walow maalmahan dambe hoos u dhac uu jiro, haddana waxay u baahan tahay diyaargarowgeeda, maadaama xanuunkan outbreak yahay, isu socodka gobollada Somaliland in ay furan yihiin iyo xuduudaheeduba. Sidaa daraaddeed isku tashi iyo sidii looga tashto xaaladda emergency-ga ayay u daaranaa. Waxaa iyaduna ku laba ahayd soo noqnoqoshada xanuunada xilli dilaaca inta badan ee ku badan eriyadan in wax layska weydiiyo, su-aal la geliyo, sababtay ugu bataan, sababtay u jiraan, iyadoo dadaalo badan oo tallaala ay intaba la sameeyo. Oo taa insha Allah bidnillahi kariim kolley wasaaradda gobolka way joogi doontaa, muddana way ka shaqayn doontaa haddii Ilahay idhaahdo senior managementku. Maanta laakiin insha Allah waxaanu kala qaadanay runtii action point muhiima oo cid waliba shaqaday leedahay ay loogu talagalay ay qabato. Hay'adaha waan uga mahad celinaya la shaqaynta iyo siday commitmentka u galeen. Talada iyo fariimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo tiimamka hay'adaha la shaqeeya inaad qaadataan waa waajib, maadaama mas-uuliyadda wasaaraddu hayso. Waxaan ka codsanaya bulshaweynta, gaar ahaan hooyooyinka iyo aabbayaashaba, inay fariimaha soo gaadho sidooda u fuliyaan.
Maanta waa maalintii ugu dambeysay. Wax badanna waa la isla qaatay, wax badanna waa la discuss gareeyey, iyadoo laga duulayo xaaladda emergency-ga ah ee gobolka uu ku jiro. Waxyaabihii la isla qaatay waxaa kow ka ah in qayb laxaadle laga geysto oo la support gareeyo qaybta isolationka labada cisbitaal ee Burco General Hospital iyo Al Khaliifa Hospital. Waxaa kaloo la isla qaatay in outreachkii la sii wado, halkaasoo partnersku waxyaabahay ka qayb qaadanayeen iyaguna ay ka sheegeen. Waxaa saddex ah oo iyaduna muhiim ahayd capacity buildingka, in shaqaalihii la train gareeyo, case managementiga lagu train gareeyo, waana arrinta muhiimka ah ee iyaduna qaybta ka ah. Marka runtii waa ugu mahad celinaynaa cid kasta oo hawsha gobolka gacan ka geysatay, hawshanna u timi halkan, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wasaaraddu waxay ku mahadsan tahay inay isugu kaa yeedhay dhammaan partnerska oo dhan, si bilowgiiba ay uga warbixisay xaaladdu sida ay tahay, iyada xaggeeda ay ka yimaadeen, xaaladdu halkay marayso, ilaa hadda wixii ay qabatay, soona bandhigtay meelaha ay u baahan tahay in lasii xoojiyo ee laga taageero. Waxaan kaloo aan uga mahad celinayaa qaabka ay wasaaraddu usoo bandhigtay, partnerskuna ay u kala qaybsadeen eriyooyinkii ay islahaayeen mid waliba waxbaad ka geysan kartaa, si looga hortago in meelaha qaarna wax badan fiican laga qabto ama waxyaabaha qaarna uu soo noqnoqdo. Wasaaradduna waa ku mahadsan tahay inay nagu hogaamiso hawshaas.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.